Saacaddan aan hadlayo roobab baa jira, daadadka jiraay waxay saameeyeen dad kor u dhaafaya 1 milyan oo Soomaaliyeed. Nus milyan Soomaali ah ayaa bannaanka tuban oo guryahoodii ka baxay. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa caawa bannaanka ku umulaya. Waxaa la soo darsay oy la nool yihiin baahi, dhaxan iyo roobkii iyo hooy la'aan. Waxay la nool yihiin dhammaan wixii ka dhalan jiray daadadka, hadday tahay shuban biyoodkii oo ka dhalan jiray, cudurradii dee aan garanayno, shuban biyoodkii, malaariyadii, kaneecadii dabcan, iyo qaniin kale oo ah masaskii, oo runtii meelaha qaarkood dadka xataa hadda ay jiraan dad ay cuneen masaskaas. Waxaa kala xidhan magaalooyinkii Baar Dheere, way kala xidhan yihiin shacabka qaybtaa iyo qaybtaa. Waxaa laga yaabaa ardaygii maalin dhoweyd baxay inuusan gurigiisa, guriga hooyadiis ama aabbihiis ku soo noqon karin. Maxaa jira? Biyihii baa xidhay. Waxaan u ordaynaa oon ku dadaalaynaa sidaan u heli lahayn doome isu gudbiya dadki. Markaasay waxay keentay in helicopter ay Xamar looga qaado oo meeshaas lagu geeyo. Waxaa kala xidhan Luuq, waxaa dhibaato weyn ka jirtaa Doolow, waxaa dhibaato weyn ka jirtaa Baydhabo, waxaa dhibaato weyn ka jirtaa ilaa iyo 20 iyo dhowr degmo oo dalka ka mid ah. Waxaa halisoon cabsi weyn ka qabnaa hadda in webiga Shabeelle uu yimaado oo uu dadka ku qaado magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee dhacaa webiga jiinkiis. Marka markaad dhinacaa istaagtana maxaa kuu muuqanaya? Waa disaster, barwaaqo iyo disaster isfiirsanaya oon isu tegi karin oon is isticmaalayn ayaa la noolaa. Contradictions. Islaam oo lagu yaqaanay nabad iyo walaaltinimo iyo wada noolaansho oo haddana wax gowracaya oo wax dilaya. Marka kii wax gowracayay oo garh weyn oo cumaamad wata oo Allahu akbar leh, dadkiina dadkii Ilaahay, bani aadamkii Ilaahayna laynaya oo intuu intan u yimaado hal mar qarxinaya, halkanaa laga helaa. Waddan barwaaqo ah oo waxaa laga sheegaya oo dhan ay dul ceegaagaan ay fadhiyaan, dadkiisiina sidaa u eg yihiin oy noocaa yihiin, Soomaaliya laga helaa. Ilaa goormay soo jirtay marka? Ilaa goormaan saa ahaanaynaa? Waddan dadkiisu 70% da'doodu ay ka yar tahay 35 oo dhallinyaro ah, waddan in ka badan 90, in ka badan 69% ay ku nool yihiin maalinkii wax ka yar $2, 43% ay ku nool yihiin wax ka yar $1 maalintii, dhallinyaradiisu ay dadka dalka ka tegayaan ayagoo raadinaya nolol iyo mustaqbal. Haddana waxaa la soo bandhigaya waan buuxinaa. Haddii geel xoolihii la aado, 40 milyan heads oo xoolaha livestock aan haysanaa, agricultural la yaqaano oo how many hectares, millions ayaan haysanaa. Badihii waan sheegnay, xeebta ugu dheer iyo waxa dhex cegaagaan ayaan dhex haysanaa. And then why aan sidan marka u nahay? Marka caqligu wax si naga yahay. Waxaan u baahan nahay inaan dib u xisaabtanaan u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay inaan Waayo ay sidan u tahay? Waddankan waa rich, waa la hubaa, ma been baa ku jira waddankan inay waxaan la sheegaya waa run? Laakiin dhibaatadan waxaan maxay tahay? Maxay ka timid? Waxaan oo dhan dhibaatadiisa waxaa keenay, waa la ogyahay, waxaa keenay deganaansho la'aanta, colaadda, dhibaatadaa keentay. Deganaansho la'aanta, khilaafka, colaadaha, dhibaatooyinka ayaa waxaas wada oo sabab u ah. Waxaynu u baahan nahay dalkan inaan sidan ka beddelno. Waxaan u baahan nahay isbeddel dhab ah, ma aha sheeko. Waxaan u baahan nahay qofka Soomaaliga, mentality-ga Soomaaliga ee muddada dheer soo jirtay, ee kacaankii jirtay, ee ka hor jirtay, ee weligeed jirtay, inay isbeddeshaan u baahan nahay. Aragtida dowladnimada saan u naqaano sideedaba ay inoogu timid ayaa qaladaba. Siday dowladnimadu inoogu timid iyo saan u fahamnay iyo saan u qaadanay haddaan Soomaali nahay waa qalad, si qaldan aan u qaadanay. Marka waay dowladnimadu maxay inoo tartay?